Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada oo xilidan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sheekooyinka ugu xiisaha badan ee maanta la hadalhayo, iyada oo kulamo ka tirsan ciyaaraha caalamiga xalay la ciyaaray isreebreebka koobka dunida, Jarmalka oo xasuuq geystay Netherland oo guul weyn gaaray, ciyaarihii kale falanqeyn ku aadan aan soo gudbin doonaa. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabay falanqeynteena ciyaaraha ee maanta. Ciyaaro heer caalami ah ayaa xalay la ciyaaray, iyadoo kuwo kalena caawa ay dhici doonaan. Kulamadii waaweynaa ee xalay dhaca, Jarmalka ayaa xasuuq geystay kulan ka tirsanaa isreebreebka koobka dunida, iyadoo xulka qaranka kubadda cagta ee Germany oo uu hogaaminayo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, ninka lagu magacaabo Hans Flick, haatan ay u muuqdaan kuwo aad u dagaalamaya, islamarkaana sanadkan ku guuleysan kara wax weyn, islamarkaana meel fiican tiigsan kara. Jarmalku haatan awoodoodu meel loo bawac dhiga lama hayo, waxaanay u muuqdaan xul awoodiisa oo dhan isugu geyn kara dhacdada koobka dunida ee sanadka soo socda lagu qaban doono dalka Qatar oo ciyaarahan martigelin doona. Habeenkii xalay xulka qaranka kubadda cagta ee Germany waxa ay noqdeen xulkii ugu horeeyey ee iyaga oo ciyaaray isreebreebka koobka dunida guul weyn gaara, waxaana ay garaaceen xulka North Macedonia lagu magacaabo. Jarmalku haatan waxay noqdeen, way xaqiijiyeen, isla markaana lagu tilmaamayaa xulkii ugu horeeyey ee koobka dunida xaqiijiyin uu usoo baxay. Dhanka Yurub marka laga hadlay, wuxuu noqday Jarmalka xulkii ugu horeeyey ee koobka dunida usoo baxay, iyadoo oo Qatar hore uu ahaa martigeliyaasha mar waliba meel ay yaalaan oo isreereeb aysan gelayn. Haddana xulkii ugu horreeyey dhanka Yurub isreereebka kasoo gudbay xulka qaranka kubadda cagta ee Jarmalku noqday. Habeenkii xala ayuuna ku tuntay xulka North Macedonia lagu magacaabo oo 6 gool iyo waxba ay kaga badiyeen Jarmalka. Marka ciyaaraha isreereebka iyagu way fiican yihiin oo meelo fiican ay kusoo baxaan, laakiin dhibaato waxay taagan tahay marka la gaaro tartanka rasmiga. Jarmalka iyo Ingiriisku waa isku aaba iyo isku hooyo. Markaad eegta qaabka ay u ciyaaraan ciyaaraha isreebreebka, waxaad leedahay xulkan awood badana qaabkay u ciyaarayaan, bal fiiri ciyaartooyda haystaan. Haddana tartankii rasmiga marka la gaaro, ama koobka dunida ama Euro ha noqdo, marka la gaaro meel cidlaha ay soo dhacayaan. Inkastoo ay wareegyo fiican ay gaarayaan, haddana semifinalka iyo quarter finalka meelahaas markay tagaan haddana waa fariisanayan. Waa sanadahan dambe Jarmalka, markii hore waa roonaa Ingiriiska, laakiin cudurkan weligiisa waa qabay, inkastoo finaalka uu gaaray markii ugu dambeysay ee Euro la qabtay, isla markaana meel dhex ay kusoo hareen. Ciyaaro kale caawa dhici doona oo ka tirsan isreebreebka koobka dunida dhanka xulalka qaaradda Yurub, waxaana ciyaari doona Burtuqiiska iyo Luxemburg oo kulan xiiso badan Lisbon ku wada qaadan doona, iyada oo Diogo Jota dhaawac uu kaga haray xulka qaranka kubadda cagta ee Burtuqiiska, kulankan uusan ku jirin shaxda ciyaaraysa. Serbia iyo Azerbaijan ayaa sidoo kale kulan kaloo xiiso badan qaadan doona isla gruupkan oo ah gruupka ee isreebreebka koobka dunida. Dhinaca kalena Kosovo iyo Georgia ayaa caawa gruupka B ku kulmi doona. Sweden iyo Greegana ciyaar xiiso badan ay qaadan doonaan. Bulgaria iyo North Ireland ayaa ciyaari doona, iyada oo Luxemburg waa Lithuania iyo xulka qaranka kubadda cagta Switzerland ciyaar kaloo xiiso badan ay qaadan doonaan. Groupka D-na Kazakhstan iyo Finland ayaa ku kulmi doona. Ukraine iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Bosniana way ciyaari doonaan. Groupka F-na Denmark iyo Austria ayaa ku ballansan. France for Iceland iyo xulka kubadda cagta ee Scotland way kulmi doonaan. Israel iyo Moldova ayaa sidoo kale groupkan F ku wada kulmi doona. Groupka I-na caawa kulamo ka tirsan Albania iyo xulka Poland ayaa kulmi doona. Ingiriiska iyo Hungaryna Wembley ayay ku wada ciyaari doonaan. Kulan kaloo xiiso badan 9-ka fiidnimo iyo oo laqadar 54, waa 9-ka fiidnimo iyo 45 daqiiqo ama 10-ka fiidnimo oo laqadar 15 daqiiqo ay dhammaan ciyaaraha soo geli doonaan. San Marino iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Andorra ayaa sidoo kale ku kulmi doona isreebreebka koobka dunida dhanka iyo xulalka Yuruba. Dhanka Aasiya kulamo ka tirsan isreebreebka koobka dunida, gruupka ee Iran iyo Koonfurta Korea ayaa kulmi doona. Syria iyo Lubnaan ayaa ciyaari doona. Imaaraadka iyo Ciraaq ayaa sidoo kale ku kulmi doona kulamadaasi xiisaha badan. Japan iyo Austria ayaa ciyaaraya. Cumaan iyo Vietnam ayaa kulmi doona. Sacuudi Arabia iyo Shiinaha ayaa sidoo kale kulan kaloo xiiso badan qaadan doona. Dhanka Afrikana waxaa ciyaari doona isreebreebka koobka dunida caawa Niger iyo Algeria, iyada oo Zimbabwe iyo Ghana ay kulmi doonaan. South Africana waxay la ciyaari doonaan Ethiopia. Wiilashii Bafana Bafana baryahan lama hayo, Afrika xoogay ku lahaan jira, laakiin caawa Ethiopia ayay la ciyaari doonaan, halka Namibia iyo Senegal ay kulmi doonaan. Congo iyo Togo ayaa ciyaari doona. Guinea iyo Morocco ayaa kulmi doona. Dhankaasi iyo weliba xitaa waxaa laga ciyaari doonaa wadamada CONCACAF-ka, USA iyo Costa Rica ayaa kulmi doona.
Ciyaar xiiso badan oo isreebreebka koobka dunida ka tirsan. Marka toddobaadkan horyaalada naga nastay, ciyaarahaas xiisaha badnaa dhixi doona, natiijooyin ka soo baxana muuqaaladeena kale ee ciyaarahan kusoo baahin doonaa. Markan bal wararka: Liverpool ayaa durbadiiba diyaarinaysa dalab ay ku doonayso ciyaartooyga garabka weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Cusmaan Dembele. 24 sano jirkan ayaa qalinka ugu duugay kooxda Camp Nou ka dhisan heshiis uu kula joogay ilaa iyo xagaaga 2022, taasi oo la micnaa in Blaugrana xidigan ay iska fasixi doonaan marka waqtigaasi la gaaro. Manchester City iyo Manchester United ayaa labaduba aada loola xiriirinayay xidigan, laakiin sida majalada Team Talk ay kusoo waramaysa, haatan Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp oo taageero weyn u ah ciyaartooygan ayaa soo bandhigay qorsho ciyaaryahankan lagu magacaabo Cusmaan Dembele uu ku keenayo stadia Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arrinta ku aadan Real Madrid inay xidiga Hazard kala xaajoonayso Chelsea maanta saray usii kacday, iyadoo Real Madrid ay weydiisanayso Chelsea xidig lagama maarmaana oo aanan ka bixin shaxda Thomas Tuchel. Real Madrid marka culeys ay saaraysaa Chelsea, haddii aad Hazard rabtaan soo dhiibay leeyihin xidiga lagu magacaabo Reece James oo ah ciyaartoyda uu ku faano tababare Thomas Tuchel, boosaska badanna ka ciyaari kara. Arrintan waxay soo baxday, sida la sheegayo, markii milkiilaha Chelsea Roman Abramovich uu diyaar u noqday inuu Hazard dib ugu celiyo garoonka Stamford Bridge. 30 sano jirkan ayaa ku guuldareystay inuu saameyn badan ku dhex yeesho kooxda Real Madrid, iyadoo waqtigiisa Santiago Bernabeu dhaawacyo ay la degeen. Si kastaba ha noqotee, majalada El Nacional ayaa sheegaysa in Los Blancos ay doonayso inay adeegsato wada hadal kastoo xidigan lagu doonayo inay ka qayb dhigto. Reece James aan rabnaa, Reece James aan rabnaa, Reece. Arrintaa marka xujay noqon doontaa. 21 sano jirkan muhiimu u yahay shaxda Thomas Tuchel, difaacan boosaska badan ka ciyaari kara ayaana 90 kulan u saftay kooxdan markii uu kasoo qalin jibiyey akadeemigeeda. Inkastoo warbixintu ay soo jeedinayso Real Madrid inay ku qiimeyso xidiga James adduun dhan 45 milyan, haddana Chelsea ayaa intaasi ka badan xidigan ku dalban karta haddiiba lacago toosa loo soo bandhigay ay ku qaadanayso. Marka Real Madrid daafac bidix, daafac midigay rabtaa, Reece James ay rabaan, Chelseana Eden Hazard ay u baahi qabtaan ay dib u ceshato. Marka lama baahanaan aan isku daraysan ay taagan tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu magacaabo. Arrinta ku aadan mustaqbalka Raheem Sterling ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay u muuqataa haatan mid sare usii kacaysa, iyadoo ciyaartooygan heerka caalamiya ee dalka Ingiriiska maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay fursadda uu kaga tegi karo garoonka Etihad Stadium, kadib markii booskiisa joogtada uu ka waayay shaxda tababare Pep Guardiola. Wararku maanta soo baxaya marka haddii aan idiin soo gudbiyo oo ku aadan arrintan, waxa ay tibaaxayaan in Manchester City haatan ay qorsheynayso inay xidigan iska fasaxdo marka la gaaro bisha January, inkastoo ay diyaar u tahay inay heshiis cusub siiso. Marka hore heshiis cusub ay rabaan inay siiyaan, kadibna lacago badan ay suuqa ku dhigaan bisha January. Siday kusoo waramaysa majalada The Sun, sida haatan ay waxyihiin, Barcelona ayaa xidigan aad ugu dhow oo baahi u qabtay inay qaataan. Barcelona marka waxay ka mid tahay kooxaha xidiga sida weyn u doonaya. Newcastle United ka mid iyo Arsenal, maadaama dalabyo ay heleen, Newcastle lacago badan suuqa ay la imaan doonto. Manchester City qorshay dejiso waa marka hore in Sterling heshiis cusub laga siiyo, kooxdana lagu sii hayo waqti, isla markaana lacag badan ay weydiistaan. Marka ciyaartooyga qandaraas fiican aad kula jirto, lacag badan aad weydiisan kartaa kooxaha doonaya, laakiin marka heshiiskiisa uu iska yahay mid waqti koobana oo shaki badan uu ku jiro, sida Mbappe oo kale, haatan lacagtii lagu keeno waad ku darbeynaysa, waad ku fasaxaysaa. Real Madridna maanta waxay u dhaqaaqday sidii ay kusoo xerogelineed burburiyaha kooxda Leicester City Wilfred Ndidi, ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka Nigeria. Kooxda Brendan Rodgers tiir dhexaad u yahay. Maalmihii lasoo dhaafana dalabyo badanaa kaga imaanayay kooxo badan oo ka dhisan qaaradda Yurub oo kuwa Ingiriiska ay ka mid yihiin, laakiin hadda siday wax yihiin, xidigan oo ay kooxda Manchester xitaa u arkayaan bedelka Paul Pogba, waxaa dagaal ay ka filayaan kooxda Real Madrid. Manchester United haatan waxay ka fikiraysaa sidii ciyaartooyga aynu kusoo qaadan lahayd, waana mid kamid a ciyaartooyda Old Trafford u dhaqaaqi kara, Wilfred Ndidi. Marka haatan kooxda Manchester bedelka Paul Pogba ay u arkayaan, laakiin waa inay isha ku hayaan culayska ay saarayso kooxda Real Madrid oo u baahan xidigan inay u dhaqaajiso Santiago Bernabeu si ay qayb kaga dhigaan qorshahooda xilli ciyaareedka soo socda ay kusoo duulaan tegi doonaan. Arrin kasta marka, arrin kasta oo arrinta Wilfred Ndidi la xiriirta waxay noqon doontaa mid dagaal suuq ah Real Madrid iyo Manchester u dhacay, laakiin baahida ugu badan haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa u qabta oo diyaar u ah xidiga inay geeyaan stadiyaha Old Trafford. Weliba Ole Gunnar Solskjaer ninkan wuxuu u arkayaa bedelka Paul Pogba oo aan mustaqbalkiisa lumin. Pogba maalmihii lasoo dhaafay aadaa mustaqbalkiisa loo hadalayay, weliba xidigan kula guuleystay xulka Faransiiska ciyaaraha qaramada.
Waa tartanka UEFA Nations League oo ay qaramada Yurub ciyaarayeen. Waxaa haatan loo badinaya inuu istaadiyaha lagu magacaabo Old Trafford isaga tegi doono kadib qaab ciyaareedka kooxda oo uusan ku qanacsanayn. Weliba Pogbaha Faransiiska iyo Pogbaha Manchester la yidhahda ninkan oo aada markaasi loo dhaliilaa markuu Manchester uu ciyaarayo, markuu uu ciyaarayo xulka qaranka kubadda cagta Faransiiskana waa nin libaaxa oo aan la gaarin oo lagdintuu sameynayaan aan la gaari karin oo qaab ciyaareed fiican ku jira. Marka Pogbaha Faransiiska iyo Pogbaha Manchester United sidaas u kala baxday, waana laba Pogba markuu labada dhinac u kala ciyaaraya Manchester United iyo kooxda ama xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska. Dhinaca kalena, kooxda Barcelona iyo jamaahiirteeda ayaa haatan waxa ay yihiin kuwo helay xog ay ku farxeen, taasi oo la xiriirta soo laabashada mashiinka gooldhalinta ee Sergio Aguero. Aguero ayaa la filayaa inuu diyaar u noqdo ciyaartii El Clasico ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Real Madrid la ciyaarayaan. Waxaa sidoo kale kooxda Barcelona taageerayaasheeda farxad gelinaya Cusmaan Dembele inuu tababarka dib ugu soo laabtay. Dembele ayaa kusoo laaban doona kadib qaliin uu kooxda kaga maqanaa, waxaana la filayaa haatan inuu safka koobaad kooxda kusoo laabto. Aguero ayaa xoor ugu soo biiray Barcelona kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaana uu diyaar noqon doonaa inuu kooxda u ciyaaro isaga oo haatan dhaawac ka soo laabtay. Barcelona, sida lagu sheegay Twitterkeeda, labada xidigba waxay door ka qaadan doonaan oo ay qayb ka noqon doonaan tababarka kooxda, balse waxay weli u baahan yihiin waaxda caafimaadka inay u ogolaadaan inay qayb ka noqdaan kulamada kooxda ay ciyaarayso. Barcelona ayaa hadda soo dhaweyn doonta kooxda Valencia, iyagoo rajeynaya inay dib u bilaabaan ololahooda xilli ciyaareedkan kadib fasaxa xulalka. Waxaase la filayaa kulanka Valencia kan xigay ee Real Madrid inuu diyaar noqon doono ninka lagu magacaabo Sergio Kun Aguero, si lamid ah Cusmaan Dembele. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada waana ka intaa. Farsamada iyo kaamaraduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.